Soo dhawa saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaan. Oo soo dhamaadeen kulamadii xiisaha badnaa ee Boxing Day-ga horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka dalka Spain. Guuldaradii ugu horeysa soo gaartay Ruben Amorim markii wajahay kooxda Arsenal. Fly Emirates ciyaar ka dhacday, 2 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday kooxda Manchester United. Arsenal maalmahan waxay bilowday sheeko ahayd in madaxa ay dhaliso kubadaha koornooyinka loo ah ama kubadaha set piece-ka dhinacyada laga keeno. Waxay u ahaayeen waxyaaba ay ka faa'iidaystaan oo macalinkooda gaaban xitaa uu kusoo tababaray. Faa'iidadiisa markale way arkeen, goolal madax ayay dhaliyeen, taa uu awoodi waayey golayaha kooxdaasi inuu banaanka u saaro. Qadaadka qaar isagaa qaadan kara maadaama ciyaartooyda inta badan dadaal ay sameeyeen, laakiin ugu dambeyn laba gool oo laga adkaada, taa oo ka dhigan tan iyo 2017 Manchester weli inay ku dhibaatoonayso inay Emirates kusoo adkaato oo guul ay kusoo qaadato. Waa loo diiday. Amorimna rikoorkaasi xunay inuu jibiyo ayuu rabay, laakiin halkiisa ayuu kasii socon doonaa. Hogaamiyaha Portugiiska isbeddel badan iyo waxyaabo badan ayaa looga baahan yahay. Kulamo kala la ciyaaray, kulamada xiisaha badnaa waxaa qayb ka ah Liverpool hogaamiyaasha taakaa loo dhigay, ciyaar xiisa badneed Newcastle ay la ciyaareen garoonkeeda ku joogtay. Wax badan gool la iska dhaliyay, lix gool la isugu faanay, min saddex gool ay dhaliyeen kooxaasi. Maxamed Saalaxna uu la wareegay hogaanka horyaalka dhanka goolalinta, mar haddii hogaanka kooxdiisu haysto goolalintiina Haaland ayuu ka sare maray, taa oo ka dhigan Liverpool in bareejo ay gasho caawa, inkastoo taageerayaashooda mid ah aysan ku faraxsaneyn. Dhinaca kale, kulamadii xiisaha badnaa, Chelsea weli waxay wadaa awood inay soo bandhigto, shan gool ku adkaato mar kale. Ciyaartooydooda waxay muujinayaan mar kale inay ka wanaagsan yihiin kooxaha kale ee Manchester hadday tahay Arsenal intooda, maadaama ay ka sare martay kaalinta labaad ay soo tigsadeen. Chelsea sanadkan looma filin heerkan inay gaari karto, laakiin waxyaabo layaab ayay soo wadaan. Southampton oo roso qabta ayayna ku daldaleen. Premier League kulamadaasi ayaa ugu xiisaha badnaa. City waa adkaatay iyaduna oo toddoba kulan kadib ayay guul gaartay, taa oo ka dhigan soo laabashada De Bruyne in kooxda guul uu siiyey, waqtigan ay rajeynayaan inay soo yareeyaan farqiga dhibcaha kooxda Liverpool. Premier League Boxing Day kulamadaas ugu xiisaha badnaa, reer Manchester guryooda ay dib u aadeen iyagoo guuldaro qaatay, Liverpool iyagoo careysanayeen gurigooda ku laabteen. Dhankii Spain, Real mar kale guuldaro la kulantay kooxdan oo maalmihii ugu dambeysay guul gaaraysay, laakiin San Mames ay ku ciyaareen Atletico Bilbao ayaa 2 gool gool kaga adkaatay. Rigoor uu khasaariyey oo cunay Mbappe way awoodi waayeen Madrid inay xitaa barbaro ay helaan, taa oo ka dhigan mar kale laga fikiri doono, macalinku ka fikiri doono in rigoore loo dhiibo Kylian Mbappe, taa oo ka dhigan Barcelona in fursad kale u tahay in Real marka loo celiyo, maadaama Barcelona xitaa kulamadii hore qaarkood taaka loo soo dhigay. Kulamadaas ayaa ugu xiisaha badnaa. Kooxda caawa guul ma gaartay?